Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteyda qaaliga, meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Quruxii Warma. Asxaabi, saytiin xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, anaa idin fiicanahay. Mar kale muuqaal kale cusub. Hadday tahay markuu horeysay channelka soo horbaxay, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe saarto, like, share, comment waa xaggeena. Ii soo dhawaad walaalay qaaligaan jeclaa. Inta hore la joogto waxaa leeyahay soo dhawaada, meeshinaas martiyanina. Inta igu cusubna waxaa leeyahay soo dhawaada qalbiyaal. Waa meel ka jecel yahay, waa meel yacni sida wax meel loo dhiganayo, yacni aad baranaysaa. Channelkan aan ku dhaha waa channelka hablaha Soomaaliyeed. Hala soo dhawaado. Iyo warama guys, seetiin xaaladiina caafimaad? Waa idinka maqnaa. Sidoo kale waa ogeedeen Soomaa YouTube-ka cilada iga haysto. Abaayaal badanaa isoo waceen: "Asmaa, YouTube-kii ma hagaagay? Bal akhbaar naga sii, murugtiisaana haysa, hanaga tagin, mid kala furo." Maasha Allah, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin walaalay qaaligan jeclahay. Qofka walaalka waxaad dareemi kartaa markay yacni dhibaato ku haysato, yacni garab markaa u baahan tahay qofka walaalka, markaas ayaa yacni walaal inuu yahay, walaal jira inuu yahay, markaasaa dareemi kartaa sooma. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin walaalay qaaligan jeclahay. Gabdhihii isoo wacay, inta commentii isoo qortay: "Asma, YouTube kala furo, anagaa garabkaaganaan, waxba yacni ma weynaysid." Maasha Allah, tabaarakallah. Yacni hadaladiina dhiirigelinayba igu naqata, maasha Allah. Yacni YouTube inaa furto xoogaa waa kala laweynaya, ma garateen? Ha furanin furo, ha furan furo, yacni aan dhahay. Laakiin hadda walaalo markay dhaheen YouTube-ka furo, yacni anagaa garabkaaga nahne, Asmaa, kaama maaramno. Midkan dhiirgelin oo kaliya hanoo ahaata iyo dhaqaalaha sidaa hore noogu soo gelinaysa noogu soo geli, cilada haysata Allah naga qaaday dhaheen. Midka kale aa furanaysidna qisooyin wixii caalamka, qisooyin gabdhaha Soomaaliyeed, yacni hooyooyinka ila soo wadaagayo, qisooyinka caalamka ka dhaca noo soo geli ayay dhaheen. Maasha Allah, tabaarakallah. Yacni isku fikrad ayaan ahna, wallaahi ma maleysan kartiin idin dhahay farxadeeda. Marka insha Allah waan furi doonaa adiga wiigan gudahooda hadduu Alla idmo. Anigaan isoo share gareynayo, kadibna adinkana waxaa idin dhahay yaa inaa noo buuxisaana idin dhahay 10,000 iyo ka badan. Yacni hadda kan 10,000 ooba u socdaa sooma, kaasaa idin dhahay hawada hala geliyay, kana ku dara, ma garateen? Ayaamaan YouTube-kayga hoos ku dhacweynaha ku imaaday guys, waa ogtiin, cilado kalena way iga haysataa. Adinkana hadda daawashadii waa yareyseen, subscribe-ki ma socdo, like-ti ma socoto, share-ti sidoo kale haba sheeginba, xoogaa commentigaaba ugu roonba dhaqaaq sameynaya, maasha Allah, laakiin wixii kale waa eber. Marka insha Allah lasoo laabto, adinkana soo laabta idin dhahay, oo channelka sidii hore u ahay si ka qurux badan ka dhiga idin dhahay, ma garateen? Tiimkeyga quruxda badan, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Dhaqaalaheena, dhiirigelinteena, ila talinta, waxa dhan waan wadeynaa insha Allah. Ciladana Allah naga bixiyo. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclaa, soo daceeya, ma garateen? Aniga ma idinka maarmo, adinkana sidoo kale. Marka hala soo daceeya insha Allah, kheyr ay noqonaysaa, niyadda kheyr aan u sheegna insha Allah. Hala soo dhawaado. Koobkaaga shaaxa, biyahaaga cadka, kofeega, waxaad jeceshahay gabaray soo qaado. Shaqaaday ku taalan, hooyo walbaa la hadlayaa, shaqada gurigaaga ku dhexda u xiro, shaqaale kamaaran oo ka kaaftoom gurigaaga shaqadiisa kala tuuro. Sidoo kale guys, gabdho kale isoo waceen way jirtaa oo dhaheen: "Asmaa, Nairobi maa joogtaa?" May, ani Nairobi ma joogi, Kambaalaa jooga. Inta og way ogtahay, intaan ogeyn waxaa umaleynaya inta hadda igu cusub inay yihiin, oo dhahayo: "Abaay, waxaan raadineynaa xirfad, yacni qaarkood karis, sida loo karinayo kariska. Hadee yacni Nairobi haddaa joogtid, gabdho sameynaya hadday jiraan nagu xir," dhahayo. Qaar idhahayo: "Uunsiga sida loo sameynayo abaaya arabnaa." Qaar dhahayo cilaanka. Marka abaayaal, aniga Nairobi ma joogi, Kambaalaa joogaa. Marka xirfad walba aa rabtid, yacni wadanka aa joogtid kama weyneysid. Haddee yacni lacagtaas iyo waxaasna awoodi weysay, YouTube-ka ka daawo. Laakiin ani inta isoo wacday, maasha Allah, way rabaan inay shaqaystaan, laakiin xirfadahaas gabdhaha aqaano oo ka caawiyo oo baro ayay rabaan. Marka insha Allah haddaa taqaanaan gabdha Nairobi jooga oo xirfadahaas sameeya, yacni kariska sida loo kariyo, uunsiga, catarka, waxyaabahaas adi si loo sameeyo, gabdha aqaana hadday jiraan oo adii taqaanid, insha Allah nambarkooda commentiga kusoo qora. Abaayaashaasna ha ka faa'iideystaan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin walaalahay quruxda badan. Hala soo dhawaado.
Gabdhaheena way badan yihiin, Allah barakeeye. Gabadhan waxay dhahday: "Waxaa joogaa Boosaaso, abaayo. Waxaa biil ahaan u qaataa $350. Waxaan ahnay shan ilmo iyo hooyadooda. Waxba meel kama dhigto, guriga iguma jiray," dhahday, "kiro, ciyaalka hadday xanuunsadaan kuma jiray," dhahday. Lacagta $350 waayay dhahday, waa raashiinka, waa biyaha, korontada, qudaarta, ciyaalka waxay u baahan yihiin, iskuulka, dugsiga aan ka dhiibayaa. Ciyaalka laba ayaa guriga ii joogta, saddexna waxbarasho ayay dhigtaanay dhahday. Marka Asmaay, waxaan sameey ma garanayay, oo ninkiina yacni wax kusoo dara hadaa dhah xitaa kuma soo dara ayay dhahday. Marka abaayo, tala ahaan maxaa ii siileed? Anigan waan daalay dhahday, biilkii sidaa waxuu kala habeenayay, deen yar waa ligu leeyahay dhahday, biilkeygana waa intaasay dhahday, kirana ma igu jirto, ciyaalka haday xanuunsadaana daawadooda ma igu jiro, laakiin intaas kale ayaa igu jirto. Familkiina waa la badan yahay, marmar famila kuu imaanaya dhahday, wixii manaqanaya deenaan kusoo qaadanaya, rafaadka adduunka. Oo ninkiina haddaan dhaho waxaas, yacni sidaa hore ma ahan, adduunka haduu isbedelay, wax kusoo dar dee wax maba maqlaaya dhahda, wuu gacan adeeg yahay. Marka maxaan sameeyaa? Tala ahaan adii tiimka maxaa iisii leedeen ayay dhahday. Insha Allah baayadan tala soo sii, guys. Anigan taladeeda iyo fikradeeda waan ka dhiibtay, marka adinkaa idin deynaya, tala soo sii insha Allah. Ani ayada WhatsAppka waa wada hadalnay, marka adinka tala soo siiya insha Allah. Abaayadan kale waxay dhahday: "Muqdishoa jooga, Asma, biilkeyga waa $400, waxaan haystaa laba ciyaal, $100 ayuu taa ugu jiraa," dhahday. "Kiro ma igu jirtay," dhahday, "$100 ayuu taa ugu jiraa," dhahday. Sidoo kale 300-aa soo hartay soomaa, ciyaalkeyga dugsi iskuul ayay dhigtaan ay dhahday, midka ugu yar hadaa ku daray dhahday, dugsi iskuul ayay dhigtaan labadaba, hadda uuraa leeyay dhahday. Maxaa kale kusoo haray? Qudaarta, hilibka, raashinka, adi waxyaabahaas dhan markaa kasoo gatay dhahday, $100-na ayuu taageliyay. Wixii kale iisoo haran shoppingka iyo ciyaalka hada iga xanuunsada iyo waxaasa isku jacbursada ay dhahday. Maasha Allah tabaarakallah. Gabadha maasha Allah aqligeeda Ilaah u ziyaadeeyo, waa naag nool soomaa. Haddana waxaan rabaa ay dhahday, sanadka hadda waxba kama harsanay dhahday, inaa xirfad ku barto sida dharka loo talayo, design-ka inaan barto ayaan rabaa, oo meel inaan furto ama gurigeyga dhexdiisa inaan ku shaqeysto ayaan rabaa. Anigoo hadda uur leh ayaa yacni baxaa howsha guriga markaa dhamey, shaqaalan iima joogtay dhahday, gabadheeda i caawisa, inkastoo iska yartay dhahday, laakiin gabar marba hadday curud tahay hooyadeed way caawinaysaa soomaa. Marka waxaas isoo qabo, hooyo kan inta ka qaad, hooyo kan sameeyay. Maasha Allah, shaqada waan barayay dhahday, way ila qabataa maalinta Khamiistii, Jimcada markay guriga ii joogto. Maalimaha kale waxbarashaa laleeyahay dhahday, saasay tahay timaheeda ka shaqeeya, ayaday nadaafada iyo wixii ayaa ku jira dhahday. Alxamdulilah, laakiin waan shaqaystaa dhahday, miihii dadka uuraa leeyahay waan fadhiisanaa, shaqaalaa keensana, intay ka dhacday saan waaye, dadkaas kuma jiriyay dhahday. Waa naag ad adag, maasha Allah tabaarakallah. Walaan tiimkan oo kale waa ku haystaabo yaa, maasha Allah tabaarakallah, isku tiimaa naanaa dhahay. Marka waxay dhahday waxayga waa isku dheelitirtaa Asmaay, yaa naag shaqaalada lacagta aan sii lahay gurigeyga ku dheelitiraay dhahday. Maasha Allah, $100-na ayuu taa ugu jiraa. Dahabkeygana alxamdulilah dahab fiican waan haystaa dhahday, walow hadda yacni aan naqday tiimka oo hadda dahabka zaa-idka u jecel. Hore waan gadan jiray dhahday, laakiin hadda ma aqaan walac maa ku jeclaaday dhahday, ma ogiye, hadda dahabka zaa-id usii jeclaadayba, waana gataa, qaali haduu yahay xitaa waxba igama galinay dhahday. Maasha Allah, ayuutada markay saas usoo baxdaan ku gataa ay dhahday. Allahuma baarik, maasha Allah tabaarakallah, sidaasa qurux badan soomaa. Abaayo kalena Soomaaliya joogtaa, waxay dhahday: "Asma, waxaan ka koobanahay toddoba ciyaal iyo hooyadood aniga ah, sideed qof. Zawjkeygana wuu maqan yahay, guri kirana wixii dhan waa isku wada jiraan. Biilka hal maraa liisiya ay dhahday, jumlo iyo tafaariiq, gadaal kusoo dar iyo intay ka dhacdayo cunugaa xanuunsan iyo waxaas ma jirtay dhahday, $1000 ayaan qaataa ay dhahday. Maasha Allah tabaarakallah, laakiin waxba meel kama dhigto. Guri kirada hadaa ka bixiyo, raashiinkii, qudaartii, wixii dhan, balaabalaa, wixii dhan hadaa soo wada gado iyo wixii dhan hadaa kala bixiya dhahday, khalaas, fi amaanillah, lacagta weyba dhamaatayba, lacagta weyba dhamaatayba, meesha ay ka baxday maba aqaaniye dhahday.
Dhibka wax keenaa waxay tahay horta lacagta markaad soo qaado, bismillaah, bisinka u qabo. Walaalayaal, haddaad rabtaan lacagtiin inay nii barakoodo, bisinka u qabta. Yaa bisinka u qabta, wallaahi barakee naqanayaa ku dhahay, barakee kuu dhalaysaa lacagtaas. Laakiin lacagta saa usoo qaadid, horaa meelaha kale ka geenaya ama anuu bisinka u qabana xisaabaya, taasaa ku dhahay hal maalin iska daaya sikanay saas ku yacni ay ku daynaysaa ku dhahay. Stresska adduunka ku qabanaya, magarate, yacni inaa lacag soo qaaday inay kaa dhacdo xitaa shakiyaan kaa galaya. Marka lacagta bisinka loo qabto. Tan kale abayaal, waa idin sheegay, jadwal gurigeena u sameysta. Abaayadan waxay dhahday shaqaalaha ii joogto gurigeyga kama warhayay dhahday raashinka bil, yacni maanta shaqaalaha haday ii joognay dhahday, ani ciyaalkayga aan ahnay 2 bilood ilaa iyo bil iyo bar wuu ii naqanaya dhahday, because waxay dhahday sanduuq weyna ii yaalay dhahday oo raashinka aa ku shubanaya. Sanduuqii waxay dhahday wuu buuxsmanaya. Sanduuq intuu buuxsmado wixii kala soo haro baaldiyaal ayaa ku shubaya dhahday. Ka sheekee bal khasaaradan. Allah, ani waa yaabay, waa yaabay guys. Marka wixii kala soo haro baaldiyaala guriga ii safanay dhahday. Qol waxaa jiray dhahday raashinka iyo waxaas iskaga aruuriyay dhahday, iyo qudaarta iyo boorsooyinka aan loo baahnayn iyo waxyaabahaas iska gegeliyay dhahday. Ciyaalka gaariyaasha u yaalo, gaari iyo baaskiil iyo waxaasay ku ciyaaraan dhahday, waxaasa iskaga aruuriyay dhahday, aa geliyay dhahday. Haye, waxay dhahday raashinkiisaas ani ciyaalkayga haddaan ahnay dhahday, maanta oo shaqaale ii joogina dhahday, waaba ogay dhahday, laakiin anaab waxaa ahay dhahday mid dhaqaaleed aan ka fikireyne, 2 bilood bil iyo bar wuu ii naqanaya dhahday, laakiin hadday dhahda bil xitaa iima naqanayo. Kaala adii sheeg meeshuu ka baxay dhahda wixii dhan. Marka rafaadka adduunka waxna meel kama dhigto. Ninkeygana haddaan wuxuu dhaho warhee dheh, cunuga xanuunsan ama lacagta way dhamaatee, maxaa xal ah? Deen qaadoo idhahay dhahday. Dee $1000 idin soo diray, ani wax kale maba awoodi, maba hayba, aday ku tala isdibir. Marka waxay dhahday rafaadka adduunka, Asmaay, waan kugu cusubahay, haddaa kugu soo biir abaayo macaantooy, talo isii abaayadan, talo iisoo sii insha Allah. Way noogu cusubtahay, waa tiimkeena, hala soo dhaweey, ma garateen gabdho? Meeshaan haddaad kusoo biirto waad la qabsanaysaa, number one. Number two, marti ha iska dhiginaa ku dhahay. Meesha meeshaada waa hore usii galaa ku dhahay, adaaba la qabsanaya maalinta kow, maalinta labaad, maalinta saddexaad baad channelkeyga dhageysatid oo dulqaad badan aa muujisid, meesha u socda iyo meel kale waa kala fahmaysaa. Number one waa taas. Number two, dhaqaalaha ayaa baranaysaa. Number three, sidee heerku gaari kartaana? Channelkeyga hadaad dhagaha u dhigatid, muuqaal walba aa soo geliyo, qaabkaad heerku gaari leedna halkaana kala baxaysa insha Allah. Yacni waxaan isku ammaanaya ma ahane, tiimkeyga dhan way wada ogyihiin oo way la socdaan, maasha Allah tabaarakallah. Inta heerka gaartay way ogyihiin sooma oo yacni dhaqaalaha sanadka hore oo bilaabay. Marka ani ahaan waxaa idin dhihi lahaa waxay tahay, abayaal, inta igu cusub dhammaanaa la hadlaya, inta ila joogta wayba ila joogtaa oo yacni jadwalkeena way la qabsadeen. Inta igu cusub dhammaan waxaan wada leeyahay waxay tahay, please and please, 30-ka bisha, 31-ga, 1-ga, 2, 3, 5-ta, 4-ta, 10-ka, qof walbo biilkiisa xilligoo qaat wuu yaqaanaa soomaa, 26, 27, 25, qof walba, yacni qofka biniaadamka dhammaanteena, qof walbo biilkiisa taariikhda uu ku qaat wuu yaqaanaa soomaa. Okay, habeenkii ciyaalka markaa kala seexisid, lacagtaada xawaalada markay ku taalaba, habeenkii waxaad sameysaa, lacagta ma soo qaadin, beriyaa soo qaadanaysayaa. Caawa oo kale buug iyo qalin suuqa kasoo gado. Maanta oo kale, caawa oo kale, ciyaalka markaa seexisid, maskax degnaan, jabigaaga kuu degan yahay, bilaa stress, bilaa buuq aad tahay, waxaa sameysaa intaa fadhigaaga soo fadhiisatid, buugaaga qalinkaaga soo qaado, kirada u bixi, ayuutada lacagteeda haddaad ayuuto ku jirana kirada bixi kow dheh, raashinka dugsiga, iskuulka, korontada, biyaha, gaaska, haddaad dhuxul shidanaysa dhuxushaada. Maxaa kuu soo haray? Qudaarta, hilibkaaga, chickenkaaga, malaayga, waxaa dhan ma meeleysay? Okay, ciyaalkaaga waxbarashadood waxa dhan waa meeleysay sooma? Maxaa kuu soo haray marka? Adiga lacag meel ku rido, waxyarba Allah ka dhigo, $20, $10, $5, $4, $3, hayasin abaayo, meel geli. Okay, $15.
$30, wixii kuusoo hara meel geli. Ma gelisay? Okay, lacag aa si isticmaalaysa, because ilmaha hadaa haysatid ciyaalka way xanuunsan karaan. Yacni bisha lagu jiro gudahooda laga yaabaa dhammaan qaar inay xanuunsadaan, qaar ay ku caafimaad qabaan. Hadday laba yihiin, hal uu ka xanuunsado, hal caafimaad kuu qabo. Hadday shan yihiin, saddex kaa xanuunsato. Adi yacni alxamdulilah, yacni budgetkaaga ha ku jiro, ciyaalkaagana waxbay u baahan karaanoo lacagtan ciyaalka u dhig, meel iska dhig. Bal lacagta ciyaalka waaye dheh, meel dhig. Ma dhigtay? Okay, gurigan waxba kaama rabaya. Gurigaaga alaabtaada oo keliya ha ku ahaato, abaayo macanto. Aniga waa la yaabaa tiimka 90-ka alaabta bedela oo guriga qurxiya. Laga yaabaa garaan daab inaysan haysan, laga yaabaa ayakii dhan magaalada nus ka nus deen in lagu leeyahaybo. Marka hanaqan tiimkaas oo kale, please xisaabtama gabdho. Mar haddaad hooyo dhashay maanta, adigoo gabar ah ayaaba la rabaaba inaad xisaabtantid, inaad wax meel dhigato, inaad keed lahaato. Waa adigoo gabar ah oo guriga hooyadaa joogaya. Okay, haddaad guursato sidee marka? Caqligaaga aaway? Caqligaaga aaway oo xisaabtan oo fikir. Hooyaad noqonaysaa. Hooyi aaba haddii la dhaho, yaa zaa-id u fikiraya oo zaa-id u dadaalaya? Waa hooyo. Aaba wuu dadaalaya, inkastoo aabayaasha ay isku mid aheenin, laakiin saas ee tahay hooyaa ka dadaal badan. Heer walba maanta la gaaray hooyay ku dhisan tahay, soomaa? Guri walba maanta oo heer laga gaaray, ninka xitaa xaaskiisa ayaa maanta heer gaarsiin karta, soomaa? Maanta adigoo caawineynin oo yacni lacag aa siinayn, laakiin aqli maanta aa soo kordhisay, ama maanta wax yar wax ka qaldan adiga wax aa fahansiisay, wado qaldan oo ku socday, laakiin asiga maxaa ka dhaadhacsan? Wadadii adduunka ugu fiicneed ayaa ku socotaa. Marka hal mar adiga dariiqad sax ah ku toosisay, laga yaaba noloshiisa dhan inay isbedesho, yacni nolol taajirnimo inuu ku noolaado, soomaa? Waa saas marka adduunka, laakiin inaa xisaabtantid oo fikirtida ku wanaagsan. Marka qof walba maanta, nin walba arkaysid oo heer gaaray, xaaskiisaa ka dambeyso ama hooyadiisaa ka dambeyso ama walaashiisaa ka dambeyso. Yacni dumarkeena anaga haddaan ahna, maasha Allah tabaarakallah, aqli wuunuu fadhiyaa, soomaa? Iyo kaartada iyo sida yacni heer loo gaari lahay, waxa dhanaa ku dhe, maasha Allah, wuunuu dhammaystiran yahay, alxamdulilah. Marka ragga iyo anaga haddii la dhaho, anagaa ka aqli badan, anagaa ka yacni ka fikrad badan, anagaa ka wax qabsi badan. Ani sidaa isleeyaha waaye, ma aqaana adinka sidaa isleedihiin, laakiin ani fikradeeda ka hadlay. Marka adi hooyaa tahay, waa inaa fikirtaa, waa inaa wax meel dhigataa, waa inaa xisaabtantaa. 90-ka gurigaan qurxinaysid, roogiyaa dhammaaday, daahiyaa dhammaaday, allah go sariirtii waa kana way cadaaday, ala mid kala soo gad, ala bustahan may oldio noqday, mid kala soo gad. Adi 90-ka suuqaa taagantahay, alaab maacuun gurigaaga way taalaa, farkeeto kama maqnaya, laakiin iimaan ma qabtidoo maanta dhan kii suuq lasoo dhigaa kuwa cad. Abaayo, goormee heer gaaraysaa? Marka facagan gurigay gadanayaan, facagan dahabka adduunkay qabaan. Yaa maanta aroos to aroos haddii la dhaho way kaa xarako badan yihiin. Maanta haddii la dhaho cashaha la aadaya, way kaa xarako badan yihiin. Laakiin adiga sidee? Waxba ma haysatid. Laga yaaba saaxiibtaada inaa albaabkeeda garaacdad, aa dhahdad, "Bal kaala, caawa aroosaa u socdaay, dhar isii iyo dahab aan xirta isii." Bal rafaadkaas maxaa ku geliya? Ayadan ninaa qaba, adina ninaa ku qabee, adisoo heer ma isgaarsii kartid? Maxay ku dheer tahay? Aqliga ku dheer tahay, laakiin adiga aqligaas ma lihid, sooma? Marka ani waxaa idin dhihi lahaa waxay tahay inaad fikirto, dadaasho, adigay muhiim jiddan jiddan ku tahay. Anyway guys, lacagta biilka xilligaad qaadanaysaan waa taqaanaan, buug ku wada qorta, buug ma ku qoratay? Kadib waxaad sameyneysaa wax yarba Allah ka dhigay meel geli. Haddaad ayuud ku jirto kheyr, haddaad ku jirina aruursa abaayo, meel iska geli, wuu ku anfacaya. Waxaan wuu yarya iyo waxaan lacag ma ahan hadhihin. Soo magaca lacag ma sheegto? Soomaan dukaanka hadaa aad wax magoonayo. Okay, meel geli, ha aruuri. Ilaahu sanawaad badan ha kugu qaato abaayo. Beri waxaad arkaysaa noloshaada adaaba yaabaybo, stepkii hore aad taagneed iyo stepka hadda aad taagantahay same ma naqanayso ma? Adduunkaab sidaas eeba. Haddaad aragta maanta qof nolol hay ku nool, bal hadduu kaaga sheekeey dhibaatada uu soo maray iyo noloshan siduu ku gaaray, adigii wuxuuba kula naqanayaaba like, can you imagine, la yaab iyo ama kaak iyo fajac ayuu kugu naqanayaa. Marka adi laakiin adaa heer isgaarsii kara abaayo macanto. Wax meel dhigo, waxaaga aruurso, aayar aayar u soco. Gabadhan abaayo ani fikrad ahaan waxaa u siiyaa waxay tahay 1000-ka doolar $20 ka jaraa ku dhahay.
1000-ka doolar $20 ka jar, haniyasinaa ku dhahay, 20-ka doolar meel geli, bisinkan u qabo lacagta. Maasha Allah, heer waa gaaraysaa. Marka abaayadan tala soo sii oo fikrad soo sii, insha Allah. Waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclaani, taladeeda waa intaas. Intii guraa iyo fikrad ahna waa diyaar, insha Allah. Like sidoo kale ii saar muuqaalka hadaad weli ii saarin. Maxaad uga haysataa, macaan badanay? Like saar, sii share garee, abaayooyin badan ha ka faa'iidaan. Sidoo kale subscribe-kana iga iloobina channelka cilada iga haysato. Adinkan waxaa rajeynaya dee inaa kor ii qaadaan idin dhahay, gaalka ha laga yaabsado, ma garateen? Insha Allah midka kale aa sugaysaana dhawaan, insha Allah, anaa idin furi doona idin dhahay oo niisoo share garee doono. Abaayooyinka iyo qisadoodna diyaar waaye. Marka insha Allah ayakana waan u sheegayaa, tiimkeyga way ogolaadeen aan dhahayaa. Sidoo kale wayba nala socdaan soomaa, YouTube-ka way ku xiran yihiin, meeshaana way ka maqlayaan. Marka insha Allah markaan diyaar soo noqdo ayaan furayaa oo halkaas ay qisooyinkii noogu bilaabanayaan, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, idinkan aad iyo aad ayaa mahadsantiin. Like saar, sii share garay, subscribe-ka, commentiidin quruxda badan waanu muhiim jiddan eh. Muuqaalka xigta kulmayn waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo, fi amaanillah.